Daawada, halkaan ku suganahay waa teenada Afisyooni oo goordhow ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro sidii doorashadu ay ku qabsoomi lahayd, iyadoo halkan ay soo gaareen guddiga doorashada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale halkan soo gaaraya, kuwaas oo maanta codkooda dhiibanaya. Waxaa ka qayb geli doona munaasabadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacbiga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa ka qayb geli doona doorashadan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo iyaguna halkan qayb ka noqon doona, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marti kale oo heer caalamiya iyo kuwo kale ayaa lagu casuumay ka qaybgalka doorashadan, kuwaas oo iyagu halkan kaga qaybgeli doona doorashada. Xildhibaanada ayaa hoolka soo gaaraya, kuwaas oo durbo bilaaba inay yimaadaan hoolka si ay loo gudagalo qabanqaabadii ugu dambeysana loogu jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida guddigu ay shaaciyeen, ilaa 38 musharax ka badan ama 39 musharax ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo boorarka musharaxiinta halkan lagu soo dhejiyey dhammaantood ayna halkan imaan doonaan. Waxaa la diyaariyey kuraastii musharaxiinta, iyadoo qabanqaabada ay si wanaagsan ku socoto. Ciidamada booliiska oo iyagu gacan ka helaya kuwa howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si weyn u sugaya amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso iyo waddooyinka soo gala, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadu ay aad u hubinayaan. Dhammaan waxaa hirgalay harbraacyadii ay guddiga doorashooyinka dejiyeen, oo ay ka mid tahay in howlka aan la soo geli karin telefoonada, kuwaas oo kol hore ay guddigu shaaciyeen, islamarkaana maanta si rasmi ah u dhaqan galay. Waxaa la filayaa maanta Soomaaliya in ay wajahayso marxaladdii ugu dambeysay dhinaca doorashooyinka, taasoo la xiriirta in la dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afartii sanaba mar la doorto, taasoo dastuurka ku qoran. Waxaa xusid mudan in doorashadan ay tahay doorasho ay ku lolamayaan musharaxiin tiro badan, taasoo la filaya in waqti dheer ay qaadato, maadaama wareegyo badan la isla gaari doono, iyada oo musharaxiintu weli ay wadaan sidoo kale xodxodashadii ugu dambeysay xildhibaanadu ay ugu jiraan si ay codka kalsoonida u helaan. Goordhow waxaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa dhacdadan weyn ee ka soconaysa hoolka teenada Afisyooni, taasoo doorashadu ay ku qabsoomi doonto, iyadoo wixii macluumaada, waraysyada iyo xildhibaanada imaan doona iyo martida kaleba aynu la hadli doono. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, teenada Afisyooni.